Soomaalinima la sheegtaa. Dad badan oo waxaan arkay Soomaalinimada ku faanaya, balse markuu qof ajnabi meesha soo galo ajaanibta la safanaya. Siduu u hadlaya bal fiiri.
Nin Faransiis oo Muslim oo indho buluuga baa qabay, saddex caruurana way u dhashay.
Muxuu yidhi? Nin indho baluug ah oo Faransiis ah. Markaad adigoo Soomaali u doodaya oo Soomaalinimo inaad ku dhimato jecel, haddana difaacaya nin Faransiis ah kuna taagsanaya wiil Soomaaliyeed oo adiga kula dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, maasha Allah. Soo dhawaada, waa walaalkii Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Maslax Official. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta saa ugu garaac. Soo dhawaada. Sida aad qoraalka kore kusoo aragteen, weerarka lagu soo qaaday Maxamed Buskud gurigiisa, sababta loo soo weeraray Buskud, dadka soo weeraray iyo ulajeedka ka dambeeya waxa uu yahay. Waa muhiim ulajeedka ka dambeeya waxa uu yahay inaan ogaano. Weerarkaas waxaan rabaa inaan saddex shay u kala qaado. Midda ugu horeyso waa Maxamed Buskud iyo xaaskiisa oo meel ah. Midda labaad, wiilasha ayada walaalaheed ah ee waraysyada bixiyey. Midda saddexaad, jannaladii waraysyada la siiyey. Saddexdaas ayaan rabaa inaan u kala qaado. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo wiilka la dhashay gabadha. Haddii aad la dhalatay gabadha oo walaashaada ay tahay, oo weliba aad sheegtay inaad Sweden dhex joogto, soo kama qurux badnayn inaad arrinkan adiga hoos aad u dhaqdo oo aad tidhaahdo, "Halow, soo dhawaaw Buskud, halow, soo dhawaaw abaayo"? Haddii adiga aad xallin weysana, aad qaraabada la kaashato. Quruxdu saasay ku jirtay. Walow aniga ay ila tahay qofka sheeganaya inuu gabadha la dhashay inaysan sax ahayn. Sababta aan idiin dhahayo ninka waraysiga bixiyey gabadha inuu la dhashay shakiya iiga jira, ma idiin sheegaa? Waa hal maado oo keliya. Haddii aad la dhalatay oo walaal aad u tahay oo dhinaca wanaagsan xataa aadan ka hadlin, maxaa wejigaa noo tusi weysay? Ila waxaaba tahay nin walaashiis ka hadlaya. Walaashaada markaad ka hadlayso, maxaa adiga wejigaaga noo tusi weysay? Sababtoo ah wixii ugu yaraa ayaad qarisay, wixii ugu xumayna waad samaysay. Walaashaa ayaad fadeexaysanaysaa, wejigaagana waad qarsanaysaa. Waxaad leedahay waa walaashay. Okay, intaad waraysi silaad nin adiga asaagaaga ah, adiga shaksigaaga maxaad usoo fadhiisan weysay oo wejigaaga bulshada Soomaaliyeed u tusi weysay, uguna caddayn weysay inaad walaalkeed tahay oo sax ah? Ilaan dad badan oo gabadha walaalaheeda yaqaana ayaa arki lahaa, noona xaqiijin lahaa inaad walaalkeed saxa tahay. Haddii walaal saxa aad tahay oo nin facaan aad waraysi siisay, siduu u hadlaya bal fiiri.
Nin Faransiis oo Muslim oo indho buluuga baa qabay, saddex caruurana way u dhashay.
Ilaah baa idinku dhaarshay. Muxuu yidhi? Nin indho baluug ah oo Faransiis ah. Sidaa ujeedaan, waxaa la raadinayaa xaquuq uu leeyahay nin Faransiis ah. Waxaa la xaqirayaa wiil Soomaaliyeed, waxaana kor loo qaadayaa nin ajnabi ah. Adduunyo, adduunyo noocaas ayay hot u taallaa. Midda walaalka halkaas aan uga soo gudbo. Sababta loo beegsanaya Maxamed Buskud iyo sababta ku kaliftay youtuberada qaarkood inay Maxamed Buskud target ka dhigtaan, bal Maxamed Buskud afkiisa ha nooga sheego.
Yaasiin iyo Boodheri meeshay igala dirirsan yihiin, meeshay ka gubanayaan waxay tahay waa qabiilistayaal, qabyaaladii oo laba qof ah.
Arrintan si fiican u dhegaystaya.
Lima taquuluun maa laa tafcaluunati? Afka wanaag aad ka sheegatiin, dad wanaagsan inaad tihiin ma caddaynaysa taas. Labadoodaba waxay igala dirirsan yihiin gabadhii Huddo Amuun aheyd aan ka soo hadlay.
Waad dhegaysateen Maxamed Buskud siduu asaga afkiisa ka caddaynaya. Waxa lagu soo beegsaday waxay ahayd arrin uu horay asaga uga hadlay, waxaana looga cadgoosanayay asaga familkiisa. Ka hadlis uu ka hadlay gabar youtuberada iyo wiil youtuber ah arrintooda in lagu soo weeraray. Tan Buskudna xagga ii dhig. Tan saddexaad aan usoo gudbo. Labada youtuber ee ka hadlay arrinta Maxamed Buskud waa Boodhari iyo Halyey. Tan saddexaad waxaan rabaa inaan kula hadlo Halyey iyo Boodhari. Boodhari iyo Halyey, soo dhawaada. Tusaale yaraan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Tusaale ahaan, haddii maanta Maxamed Buskud gabar Soomaaliyeed uu guursaday oo nin ajnabi ahna horay ay u wada joogeen, oo sida adinka aad sheegaysaan xataa keen la idinkaga dhigo ay sax tahayba.
Soo kama qurux badneen inaad asaga la xiriirtaan, familka la xiriirtaan, arrinkana adinkoo xallin kara oo hadday daacadba idinka tahay, maxaad hoos ugu xallin weyseen? Ilen dad waaweynaad tihiin oo akhyaara ah oo aqli Ilaahay siiyey. Haddii wax kale aysan jirin, intaad Buskud wacdaan, ku tirahdaan: "Halow Buskud, saani saani saanaa jirto, niyahow, ama aan ismaqalno ama aan wada hadalno," ee gabadha iyo wiilka iyo dacwada iyo arrintoo dhan maxaad islaax baynanaas hoos aad uga dhaqi weyseen? Marka intaad soo baxda aad YouTube soo fadhiisato adigoo u dacwoonaya nin ajnabi ah oo Faransiis ah, adigoo ku xadgudbaa wiil Soomaaliyeed oo kugu dhiiga, adigoo xaqiraya wiil Soomaaliyeed iyo adigoo xaquuq u raadinaya nin Faransiis ah, intaad soo fadhiisan lahayd YouTube, maxaad intaad telefoon qaadato Maxamed Buskud iyo wiilka maxaad u wada hadashiin weysay oo arrinkan aad hoos uga dhaqi weysay? Waaba haddii ay sax tahayba. Aniga xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, ma aaminsani waxyaalaha qaarkood. Soomaalinima la sheegtaa. Dad badan oo waxaan arkay Soomaalinimada ku faanaya, balse markuu qof ajnabi meesha soo galo ajaanibta la safanaya. Dad badanoo waxaa jira markay kaamirada hortaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed u muujiya Soomaalinimo. Haddii Soomaalinimadaas ay sax tahay, maxaad maanta islaax baynanaas oo adiga iyo Maxamed Buskud iyo gabadha familkeeda oo Rabbi bes markhaati idinkaga yahay, maxaad wax u xallin weysa haddii ay daacadnima jirto, haddii aad wax wanaagsan samaynayso? Mase og tahay waxaan inay yihiin dukumenti kaa xaronaya? Mase isweydiisay kelmadaad maanta ku hadasho 100 sano kadib inay YouTube-ka ku jirayso? Markaad adigoo Soomaali u doodaya oo Soomaalinimo inaad ku dhimato jecel, haddana difaacaya nin Faransiis ah kuna taagsanaya wiil Soomaaliyeed oo adiga kula dhashay. Marka lagu leeyahay Soomaali qabyaalad kama dhammaato, mararka qaarkood kuwoodii aad islaheed way ugu aqli iyo maskax wanaagsan yihiin ayaa hoos ka wada buka. Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaaladda Soomaali Allah ka wada saaro. Qof walba oo Soomaali ah qabyaaladda Allah ka saaro. Haddii aad maanta laba ruux oo isdagaashay dartooda aad reer famiil ah aad u faragashato qabyaalad darteeda, aad bay u xanuun badan tahay. Muuqaalkayga maanta intaan kugu yahay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, walaalkii Maslax Cabdi Odile. Soomaali waa mide, ha noolaato.